Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo shimbirtan aad u jeedid waa mid nuujisa dhallaankeeda ama ubadkeeda? Haa, waa mid nuujisa dhallaankeeda, balse ma lahan wax horaaddo ah. Oo sidee suuragal ku tahay bilaa horaaddo inay nuujiso dhallaankeeda? Si aad u ogaato oo aad warbixin saxan uga hesho, fadlan ila dhammaysa muuqaalkan. Flamingos waa nooc ka mid ah shimbiraha caalamka. Waxa ayna awood u leeyihiin in ay duulaan. Waxa ayna leeyihiin laba lugood oo dhaadheer, aadna u dhuudhuuban. Dhirar ahaan waxa ay gaaraan 1.1 ilaa iyo 1.5 mitir. Waxa ayna ku nool yihiin inta badan qaaradaha caalamka. Shimbirahan waa kuwo u nool qaab lamaane ah. Marka ay ubadkooda ukunta ka soo baxaan, waxa ay la joogaan muddo 2 isbuuc oo keliya. Muddadaas labada isbuuc ah, shimbirahan waa ay nuujiyaan dhallaankooda, kadibna ubadkooda yari waa mid ka taga waalidkiisa oo dabci ahaanba uma lahan inay la noolaadaan waalidkooda. Taa beddelkeedna waxa ay la noolaadaan ubadka iyaga oo kale ah oo iyagana ka soo taga waalidkooda. Waxaana afka Ingiriiska lagu yidhaahdaa marka dhallaanka yaryar ee shimbirahan sidan oo kale isku urursado crecious. Si aan u faahfaahinno qaabka ay u nuujiyaan shimbirahan dhallaankooda, waxaa qasab ah inaynu ogaanno in dhammaan shimbiruhu ay leeyihiin calool labaad oo ka samaysan muruq, waxaana lagu magacaabaa crop. Shimbirtanna waxaa ka buuxa caloosheeda labaad qanjiro soo daaya caano ay ku nuujiso dhallaankeeda, waxayna qanjiradani qani ku yihiin borotiinka lagu magacaabo prolactin. Haddaba waxaad isweydiisaa, sidee ku nuujisaa dhallaankeeda haddii aysan lahayn wax horaada ah shimbirtan? Sida aan hore kugu soo sheegay, shimbirahani waa kuwo lamaano ah. Markii ay dhalaan ukumo, ukuntaasna ay fiiqanto, si ay u nuujiyaan dhallaankooda, shimbirka labka ah ayaa afkiisa ku muda qaybta sare ee madaxa midda dhadiga ah, waxayna murqaha ku jira caloosheeda labaad ka soo daynaysaa caanihii. Sidaas ayayna u nuujinaysaa shimbirtan dhallaankeeda. Waxa uuna dhallaanku helaa caanihii uu u baahnaa. Caanaha shimbirtan ma ahan mid caddaan ah sida caanaha xoolaha kale, balse waa gaduud ama casaan. Shimbirahan waa kuwo inta badan u socda qaab koox koox ah oo waa kuwo neceb kelinimada. Waxa ayna inta badan ka quutaan webiyada, badaha iyo haraha. Waxa ayna aad u jecel yihiin inay cunaan kalluunka iyo cayayaanka aadka u yaryar ee biyaha laga helo. Waxyaabaha cajiibka ah ee ay shimbirahani gaarka la yihiin waxaa ka mid ah inay hal lug ku istaagaan mar walba oo ay seexanayaan ama marka ay taagan yihiin muddo dheer. Sidoo kale markii ay hurdayaan ma ahan kuwo 100% dareenkoodu wada seexdo, balse 50% waxay isaga ilaaliyaan weerarada bannaanka kaga yimaada si aysan halis u gelin, 50%-ka kalena waa ay ku seexdaan. Shimbirahan aadka u dhaadheer ma aha kuwo sidaas u sii culus, oo waxaa lagu qiyaasaa culayskooda caadiga ah ilaa iyo 3 kiilo, balse sababta ay hal lug ugu istaagaan markii ay hurdayaan waxaa lagu sheegaa in wadnahoodu aad ay ugu adag tahay inuu dhiig wada gaarsiiyo lugahooda aadka u dhaadheer. Sidaas darteed waxa ay ku istaagaan hal lug si uu dhiiggu u wada gaaro dhammaan jirkooda.